Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya guddiyada doorashada oo laba u kala jabay iyo xubno ka hor yimid warqadii lagu joojiyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba kala jabkan ku yimid guddiyadii ka shaqaynayay doorashada Soomaaliya maxaa ugu wacan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Guddiyadu waxay noqdeen kuwa la safan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwa la jira oo kaalmeynaya islamarkaasina garab istaagaya madaxweyne Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faaqidaad arrimahaasi ku aadan. Arrintan kala jabka ah maxay ku keeni kartaa oo ay ku sababi kartaa doorashada? Miyay istaajin kartaa doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahino arrimahaasi la xiriira. Golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in ay shir ka yeeshaan xaaladan cakiran ee soo food saartay doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dib uga soo laabanaya magaalada Baydhabo oo uu safar ku joogo, waxa uuna doonayaa in uu arrintan xaliyo. Khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dib usoo laba kacleyn kara kadib khilaafkan ku yimid guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa warar dheeraad ah oo arrimahaasi la xiriira. Shir ay Muqdisho ku yeesheen beelo ka tirsan Harti Abgaal oo go-aano iyo digniino culus laga soo saaray. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay eedeyn culus u jeediyeen, waxa ayna ka dalbadeen arrin xasaasi ah oo ay adag tahay in uu fuliyo madaxweynuhu. Barnaamijkeena ayaana kusoo qaadan doonaa. Lafta galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si cad u sheegay in kuraasta xildhibaanada golaha ee shacabka ee yaala Koonfur Galbeed ay musuq maasuqayaan. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddiyada doorashada Soomaaliya ayaa laba u kala jabay. Xubno ka tirsan guddiyada ayaana ka hor yimid warqadii lagu joojiyey doorashada. Qaar ka mid a guddiyada heer maamul goboleed ee doorashooyinka ayaa beeniyey inay qayb ka yihiin warqadda ka soo baxday guddiga doorashada heer federaal ee lagu sheegay in ay joojiyeen doorashadii ka socotay dalka. Guddiyada heer federaal ee Jubbaland, Somaliland iyo Banaadiriga ayaa sheegay in lagu been abuurtay, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn warqadda lagu saxiixay magacyadooda. Warqadda ayaa la sheegay in ay qoreen xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu ka mid yahay guddoomiye Maxamed Xasan Ciro oo taageero ka haysta Villa Soomaaliya. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateen ah, warqadda ayaa waxaa lagu qoray xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana qorshahana ka dambeysay Villa Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eriyey qaar ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadu waxay ogeysiinayaan golaha wadatashiga qaran, musharaxiinta kuraasta iyo dadka Soomaaliyeed in ay laga bilaabo maanta hakiyeen doorashadii tan iyo inta laga saxayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka dhismihiisa. Guddigan oo la-aantiisa aysan suuragal ahayn in doorashadu socoto, ayaa lagu yidhi warqadan khilaafka dhalisay. Guddiga doorashooyinka heer federaal weli kama hadlin warqadda ka soo baxday xafiiskooda, waxaana warqadda lagu taageeray xubnihii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Warqadda ayaa lagu sheegay in lagu xadgudbay xasaanada xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, sidaasi darteedna aysan suuragal ahayn in ay sii socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno shir ay Muqdisho ku yeesheen.
Beelo ka tirsan Harti Abgaal ayaa go'aano iyo digniino culus laga soo saaray. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone ee Abgaal, kaasi oo looga areensaday aayaha labada kursi ee tirsigoodu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146. Beelahan ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta boob ay sheegeen in ay ku heyso beesha Maxamed Caroone oo ay wadaagaan kuraasta golaha shacabka, waxayna beelaha kale ee Mudulood ka dalbadeen in ay soo farageliyaan khilaafka ka taagan labadaasi kursi. Shirkii labadaasi beelood ee Muqdisho lagu qabtay ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ay si wadajira u soo saareen waxgaradka Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone oo ka kooban lix qodob, kuwaasi oo kale ah: Qodobka koowaad, shirweynihii koowaad kadib waxaa labadan beelood ee walaalaha ah ka codsaday in ay fursad siiyaan si arrintan uu xaliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safar ku tegay degmada Cadale. Qodobka labaad, shir ka dhacay guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif 4-tii Nofembar waxaa la isla gartay in labadaasi kursi ay ka wada dhexeeyaan beelaha Suul Harti oo aysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta, iyadoo beesha Maxamed Caroone ay goobtaasi ku bixisay raaligelin, waxaana goobtaasi loogu dhawaaqay guddi farsamo, balse waxaa fashiliyey oo ay ka socon waayeen wixii lagu heshiiyey beesha Maxamed Caroone. Qodobka saddexaad, muddo 6 bilood ah kadib oo dadaalo xoog leh uu arrintan ku bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay natiijadu noqotay in uu ku guuldaraystay in uu xaliyo isqabqabsiga kuraastaasi. Qodobka afraad, beelaha walaalaha ah ee Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone waxay gaarsiiyeen cabashadooda ku aadan kuraasta kale ah Hoob 141 iyo Hoob 146 cid kasta oo ay qusaydo doorashada dalka, sida ra-iisul wasaaraha, guddiyada doorashooyinka iyo maamulka Hirshabeelle. Qodobka shanaad, beelaha walaalaha ah ee Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe sidii hufnaanta lahayd ee doorashadii aqalka sare uu qabtay, waxayna ka rajeynayaan in si taasi la mid ah uu u maareeyo doorashada golaha shacabka, si gaara kuraasta Suul Harti ee muranku uu ka taagan yahay. Qodobka lixaad, beelaha walaalaha ah ee Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone waxay baaq u dirayaan walaalahooda kale ee kale ah Harti Abgaal, Wacbuudhan Abgaal, Warculus Abgaal iyo guud ahaan beelweynta Mudulood in ay ogaadaan dulmiga iyo cadaalad darada beesha Maxamed Caroone iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Bayaankan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi: beelaha walaalaha ah ee Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta iskudayga beesha Maxamed Caroone oo boobaysa kuraasta naga dhexaysa. Waxaan guddiyada doorashada uga digaynaa in ay aqbalaan ergo hal dhinac ah. Hirshabeelle waxaan uga digaynaa in la qabto doorashada Suul Harti Abgaal iyadoo aan la isku waafaqin, wuxuuna maamulku qaadi doonaa mas-uuliyadda natiijadii ka dhalata arrintaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Lafta Garan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in ay boobayaan kuraasta golaha shacabka ee taala markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay munaasabadda dabaaldega ee 3 sano guuradii kasoo wareegtay doorashadiisii oo lagu qabtay Baydhabo ayaa ka hadlay muranka hareeya doorashooyinka haatan ka socda dalka. Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in doorashada socota ay tahay mid caqabado fara badani wadata, wuxuuna u sababeeyey nuuca dadban ee la qaatay in la qabto. Doorashadani waa mid dadban, tii dadbaneed ee la yaqiinay ma ahani, waa mid sii dadban, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn uga soo horjeestay eedeymaha loo jeediyey maamulkiisa ee ku aadan cabashada ka dhalatay doorashada golaha shacabka Soomaaliya ee uu qabtay, wuxuuna ku adkaystay in doorashooyinkii ay qabteen ay waafajiyeen habraacyadii loogu talagalay doorashada oo ay ku jirto cadaalad. Sidoo kale wuxuu si adag u difaacay xubnaha soo baxay ee dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo, walow guddiga doorashooyinka hakin ku sameeyey kuraasta qaar. Idinka haddii aad dad kale u rabteen, dadkaasi nooma aysan imaanin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay In ay sii socon doonto doorashada, islamarkaana ay ka go-an tahay ka maamul ahaan in ay dedejiyaan kuraasta ka harsan golaha shacabka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka dalka ay horey u dhaliileen doorashooyinkii baarlamaanka ee lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.